Anna sabanka maanta inaan inar kula simo suroobi weyde.
Wala heesaa lagu ay waa kaa tegay, baay, gabadhaada la sheekay.
Salaam.
Gabadhaada la sheekaysta.
Sahwi baan ka qaadaa.
Wala naag baata jawi waad badashay. Waa aqli badanta, aqligaada maasha Allah. Jawi badashi. Wallahi.
Sanadkiiba hal mar aa roseto marsadaa. Xalay ko eed, caawa laba eh. Markaasaa dagaal iyo buuq iyo dhilooji iyo waxaa loo joogin meesha rabtiin iyo waqtiga iiga lumisiin.
Walaada waxaas waqtiga iga lumiyeen. Su'aalaan ku weydiinaa Saar.
Walaalkaa dadka iisoo qoraya qabiilkaas dhaaf. Ani qabiil ma haysto, qabiilna ma caayo, qabiilna aqoon uma lihi.
Yaa qabiilka Yaa qabiilka?
Okay. Meesha sug, meesha ka imaada qabiil A to Z aqoon uma lihi, mana rabo inaan u yeeshto. Soomaali Maxamed dhan meeshaas ay saaran yihiin, meel ka sarreysa ma jirto. Kuwooda wanaagsan, kuwa xunna aqoon umaba lihi. Okay, madaxa ka buuxiya dadkii dhow qabiil ha aanin. Ani qabiil ma haysto, dhilo oji haystaa, waana wada taqaaniin. Xuseen Oji aa la dhahaa, umana quuro inaa magac Xuseen waa magac nin rageed. Nin rag magaciisu waa Xuseen. Fa diyaar uma ihi dhilo inaan Xuseen ku waco, ma fahantiin? Fa iyadaa la dhahaa Xuseen Oji, iyadaa soo baxsatay. Fa dhilo Oji aa la dhahaa. Aniga qabiil ma haysto. Soomaali Maxamed dhan inta wanaagsan madaxaas ay wasaariyiin, inta xunna aqoon uma lihi. Marka qabiilkan afka ii gelinosiin iga joojiya, dulmi ma fiicno.
Halkaas ku xir marka, halkaas iga jooji. Saar, maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Life muhiimadda life usoo gala, muhiimadda usoo life usoo galay adigu ah horta kow dheh.
Oji Sax.
Targetka lifeka usoo galay inaan meelo kale ku laamo rabin, wallahi.
Inaa hee?
Inaan meelo kale ku laamo iyo qababac iyo inay dumar kale ila gogoostaan iyo wallahi inaan rabin, ma garatay?
Diyaar waa ka reebahay, ku soco haye.
Lifeka wuxuu usoo galay waxay ahayd inaan waqti wada qaadano, kadib aan ka wada baxno ani adiga, anagoo wax jaangoonsanay, wax meel ku dhamaynay, wax meel saarnay, intaas usoo galay.
Okay, hadda waa hurdey ma aad hurdaa ku haas ilaa subaxdii iyo kacay salaada ku kacay.
Sababtoo hadda lifeka waxaa ku jiraa 5 saacadood oo maraya.
Ah, okay, wax badanaa ku jirtaa, beentaada ma haddana 8 saac habeenimo ku tahay.
10-kiaan soo galay. Waqti waa naga khasaaray horta, waqtigii meelo badan meelo kale ku khasaaray, ma garatay?
Waqti ma dhamaanaya, ma aaneeda isku joognaa.
Hadda maxaa inoo dhiman? Berri alaabihii in lasoo bedelo oo howlihii laga soo yani lasoo dhamaystiro wix dhinaa, funaanadihii.
Fanaanadihii inaa iga soo dhamaystirtid, surwaalo qurux badan hadii ku oolina, surwaalo qurux badan ile fanaanada macuus ma ku xiranaysidii, surwaalaasoo gashanee beri hal surwaal iyo hal fanaanad isku soo duub, moolka dhexdiisa kusoo labiso. Moolka markaad tagtid hal surwaal oo maasha Allah ah, jenis iyo fanaanadiisa, moolka dhexdiisa markaa gelatid, waxaa lacagta ku gelatid masqulaha dharka lagu gashto, dharka lagu bedeshto, gal isku soo taag, koofidaada gasho oo kiyalkaa dhac isku sii hayo kufin meel dheer mobailka dhig xagga camal qof u dhiib, kasoo soco, hal anaashid iisoo saar, fiidiyogaas dhac iisoo dir.
Way ogtahay, diyaar waay insha Allah.
Habeen dambena markaa is soo qabsano, anaashid iyo hees adoo ii diyaarisa as aragno, sababtoo caawa ma ii heesin, anaashidna ma ii qaadin, fanaanadina ma soo gashanin, koofid bisaa keenta caawo.
Anaashiid. Anaashiidkaas muxuu noqon doonaa? Anashiid ma anashiid yani aan soo xulo, adaa kuusoo xulo soo maha?
Haa, tii xalan hadda ma ii qaadid, bunayatii bunayatii.
Bunayatii bunayatii maqaamuha fi qalbi in kaana lii min xubbin fahiya xabiibati, taas ayaad moogtahay.
Haa.
Marka taas iyo adigu afar xabaan keena habeen dambe insha Allah.
Laba xataa keen, laba hees ah iyo laba oo anaashiid ah.
Laftarkaaga caawa midaad ii qaad mid sahlan ma ahayn.
Maahano, tanaa isbuuc ku anfacaysa. Habeen dambe aan heesaa iga sug, habeen dambe adu waay.
Caawa tan ay anfacayso.
Okay waay.
Taas laakiin yaa jacbur madaa jacburis, waa qurux badan tahay.
Haa, maalmahan dhanaa soo practice gareynaya in adag kuu qaado.
Taas igu cel hal mar.
Ku celina.
Haa.
Tiyaa daayaaba kuu duubanba, taasaa kuusoo diraa.
Ma ii duubtay?
Ah, TikTok, WhatsAppkana cod ahaan.
Codkaaga bas.
Codka keligiisa WhatsAppka kugu soo duuba.
Diyaar waay.
Beelamaano.
Beel waay. Dunida haddii uu jacayl jiro waa adig. Haddii ay gabar jirto dunida joogtana waa adig.
Calaa wajhi lardi gabar jirto, gabar soo agto jirtana waa Saara. Waan ku jeclahay.
Ja bis habeen dambe anaa kaa daran ku dhaha, caawa ma dhihi kari, kuleel ay qabtay.
Waa dareemayaa codka hadday laba erbis iga maqashay, laba erbis ha badin, labadaas er kadib lifeka waa xiraya.
Markaan saara dhaayaha sahwi baan ka qaadaa.
Bas.
Hay.
Meel waa gaduuti.
Ana xataa waa daatay dhulkaas.
Waa madooba, waa sii gaduud, waa gaduud.
Wax isoo aruuriya raba dhulkaas aan marooya.
Wax baa soo qabsanaya maxay qofkan?
Soo qaban.
Ma soo qabanayo. Comment haddii la isoo qoro xitaa, wallahi haddii uma socna, xitaa haddii la isoo qoro comment xun ma socna. Anuu Saara indhaheeda ujeedo, anuu Saara daawanaya, kaani waa anigoo daawanaya bisha soo baxayso.
Kuwa ciyaal xaafadeedka xataa sac ma ii shukaansanay.
Horta su'aala ku weydiiye, adiga qofka markuu ku hor fadhiyo hortiisa waxba kama dhihi kartid, maxaa gadaal uga hadashaane?
Ii haasataa weydii.
Ilaa hadda ma naqaan.
Sug adi odayow, asaga caamku lama haysto.
Saara ha jawaabi, Saara, Saara maqlaysa, ha jawaabi Saara.
Ada xataa dumarka u jawaab, waxay rabtaa hadday ku dhahdaa u jawaabi.
Ha jawaabi.
Way qaraarsan tahay, saakee lagu soo daadiyey.
Ha jawaabi.
Ii wad sheekada, maxaa dhahday?
Qaraara wejigaasaaba leedahe adduunka.
Okay.
Teda kale ani intaanan bahadlinbo, fiiri, doqonnimada ugu weyn waa qof gadaashii inaa ka hadasho. Naag weynaa tahay, xishood noo.
Maxay u baxday marka?
Lala hadlay.
Taa horteed hadda aga hadla, maxay u baxday? Saakee lagu daadiyey.
Lala hadlay.
Fiidiyodeeda soo daawo, ma ogi wixii la hadlay. Ani inaan ka hadlo, maya, inaan ka hadlo waxaa ka horeysa inaan aqoon u leeyahay dadka, qofka bini'aadamka
Waa kaa raaligelina laftarkay meeshii lagu dhufanayay waa iska kay darantay. Waa inaan ka cesh cancel dhahanta, maxay cancel accept aan dhahay, maba waa isku dhex yaacay. Heestaad ii qaaday baa qalbiga qac qalbiga waa ani dhanba waxaan marooya, hawadaan marooya.
Kulo maa isku tihiin?
May.
Okay.
Ma aqaano dad aan follow isku helay soo qabsanayaan TikTok masaasa.
Mararka qaar way dhacdaa qof aan ku aqoonin inuu kusoo qabsado.
Maxay kugu maagtay?
Way xanaaqsan tahay, saakiyaa lagu soo daadiyey makudhooyo.
Yaa kusoo daayay?
Ana aqoon uma lihibo. Hadda hadday joogi lahayd horteedan ka hadli lahaa. Adiga ma taqaanid miyaa qofka hortiisa sida looga hadlo? Inaan kaa hadlo waxaa ka horeysa inaan aqoon kuu leeyahay. Aniga dadka aqoonta u leeyahay aanba ka hadlin, iska dhaaf dadaa aqoonin. Caruurtana iskuma soo dhisabo.
Anaa soo qabtay khaladka, anaa lahay. Anna waxaa waa weeraray, waa ina daraan daray meel aan u socdaan garan waaba gebigayga baasha accept ma ay cancel meesheedan aan hilmaamay, waa isku dhex yaac.
Suuqa meel khaldan ka soo gala. Haddee rabto in horteeda laga hadlo oo gadaasheeda laga hadlin, haddee rabto way joogi lahayd, maxay la carartay? Nafsu munacaani, nafsu munacaani, nafsu munacaani. Naag inta ila dhuqdhuqleysa rabto oo soo hor istaagi karto sila jannimo oo dumarnimo dhammaystiran ku jirto. Nag carar.
Iska dhaaf gabadha, maxay kugu haystaa? Maxay kugu haystaa? Maxaa jira?
Maxay waa haysataa? Aqoon ma uliyaa ku dhooyaabe inaa waxa iyada igu haysata ani ma ogi, laakiin ani iyada gebigeed ba aqoon uma lihi. Waxaas waalan saakay oo maara isla saarnaaya asaa waday, ani aqoon uma lihi. Dadka gadaashooda ka hadashaa ee ku dhahday inaa xasuustaa ka horeysa inaa gadaasheeda ka hadlo maba kasaayi. Qof aad taqaanid wax laga sheegi karaa, qof aan aqoonin ma wax ka sheegaa.
Inaga dhaaf marka, hawsheed ina wad, hawsheed ina wad.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Igu soo qaxanqaxa idinkoo badan qaqaqaqaqaqa.
Inaga dhaaf. Inaga dhaaf, waa lasoo dira laga yaabaa, ma garatay? In lasoo dira laga yaabaa.
Falow hadday kuu tahay soo qabaadi.
Iyo ma aha.